Magacaabista agaasimaha cusub ee immigrationka Soomaaliya oo la magacaabay, horta waa nin cayr ah, waa nin ninkii iscasilana ku cid ah, laakiin ma taqaanaa ninkuu yahay? Haa, ustaad, ustaad, ustaadaa la yidhaha magaciisa, ustaad. Haa, ustaad ciyaalkii Simad ka soo baxay oo Xasan Sheekh afkiisa ku hadlayay ayuu Xasan Sheekh oo uu yidhi ha loo magacaabo airportkii, kuwii kalena waa tuugo, labadii hore kasoo shaqaysana waa tuugo yidhi. Kana wuxuu yidhi ha loo magacaabo ustaad, oo ciyaalka markay arkaan wixii Simad ka soo baxaa, ustaad, ustaad, ustaad. Mowqafkayga anigu waa qaatay, kana gaban maayo. Hal qof oo Hawiya hadduu ifiirsan waayo xataa waa hal, waa qaata mowqafkayga anigu. Meeshaa anigu aadana waa ku dhimanaya. Waxaana u qaata mowqafkan caawo gardarro lagu gardarooday nin maskiina oo walaalkeeya saa Xasan Sheekh shalay u difaacayaana u difaacayaa. Waxaana ku waayayaa milyan iyo boqolaal qof oo Hawiyaha aan isku gafaynaa xataa. Runaan kuu sheegayaa caawo, ustaad, ustaad Xasan Sheekh Habargeer wuxuu u shaqaalaysiiyey rag ayaku wuxuu asagu u dira keenaye oo u shaqaalaysiiyey, oo aan dadnimo kala lahayn, oo aan meel kale wax ka soo qaban karin oo u shaqaalaysiiyey. Wuxuu u raadinayaa Galmudug. Xasan Sheekh wuxuu u raadinayaa Galmudug nin baraleysa oo marna jiifa la yidhaahdo, marna soo toos la yidhaahdo. Uma rabo Koofi oo kale oo aqoon-yahan, uma rabo, uma rabo Qoorqoora xataa waxgalo uma rabo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu yidhaahdo seexo, bishaan oo dhan iska jiif, soo toos, waraaqaa la saxiixayaa. Haa, waxaa la furayaa dekadda Hobyo la furi maaye, waxaa la furayaa midda Galcad aa la furayaa. Ninkaasuu rabaa Xasan Sheekh. Midda Mareegaa la furayaa, taasuu raba, ninkaasuu rabaa Xasan Sheekh. Ee ma raba nin dhahayo la xisaabtamaya dekadda Hobyo in la dhisa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Ma rabo Xasan Sheekh taas, ninkaas ma rabo. Wuxuu rabaa nin dhahaya uu ku dhahayo soo toos, Galcad ayaa dekad loo dhisayaa, waraaqdan saxiix. Ninkaasuu rabaa Xasan Sheekh. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan halkaasay isku shubeen, inta kale mayse aadin. Xawaadle waa loo diiday, Habargidir waa loo diiday. Wax badanaan ogna waa intaas la jiranayn. Talyaani ayaan wax badan kusoo fahma aniga, Talyaani ayaan wax badan kusoo fahmay. Xasan Sheekh maalintan Talyaaniga tegay wixii ka dambeeyey aniga qalbigayga hoos uga dhaca. Sidaan ugu hadli jiran iyo live-afkaan soo geli jirana dibaan u dhiga, markhaatiyaadna iga ahaydeen. Intaasna waa iscelcelinay. Ma rabo inaan hadda wax faagfaago Xasan Sheekhna, inaan ku xadgudbo shakhsiyaddiisa ma rabo, laakiin dowladnimada dadka ka dhaxaysa waa lagu takrifalayaa, awoodaa la isugu sheeganayaa, qofkii la rabaa la dulminayaa. Dadkana waa loo wada dhaartay, ummaddaa loo wada dhaartay, dadkana loo wada dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo xilguntadaa hal qof islaamaha halkan iigu jira oo qabyaaladda awal iigu yimid oo inaan Xasan Sheekh u sacabtuma keliya iigu yimido, haddaad ii sheeg, haddaad awal taas mowqifkiina uu ahaa oo xil guntada ninkuu yahay aa baran weydiin, aniga ma inkaga baahna inaa idaawatiin. Haddaa laakiin itaqaanin aniga ninkaan ahay, waa idiin baahanaya daawada iina sheergareeya waxayga. Haddiina ahayn dadka aniga Xasan Sheekhba noo wada siman oo Xasan Sheekh iyo qabyaalada ay ugu timid, iska bax, tag, kuma baahni. Anugu nin Hawiya Daarood ka dhashaanaha, intaba waa u yeeran karaa. Intii waxgalahana isoo raacaysa, intii aan waxgal ahayn oo jufa iigu timidna iga tagto. Shalay iyo daraad iyo intii ka horreysay intaan wax la soo taagnaa oo fiidiyo 50,000 oo fiidiyo bannaanka waa iga jiraan oo Xasan Sheekh aan kula hadlayo oo Xasan Sheekh aan ku ammaanayo oo Hawiye aan ku garab taagana, 50,000 oo fiidiyo bannaanka iga jiraan. Haa, haddaa maanta markii laiga gardaran yahay aad aniga isoo garab istaagi weydid, adeer umacaanow, nin waxaan ahaa dhunsan oo meel cidlaa taagan oo dad isagu inuu taageersan yahin inuu la socdaan u malaynayay, adoo xanuunsanaad ila socotay, iska bax, tag, ma kuu baahni. Qolo kastaa ku qadsan dowladdan, qolo kastaa wareersan, cid kastaa wareersan, cid kastaa hoosu ooyeysa. Galmudug meesha la yidhaahdo ayay bahashaan ka dhalatay. Koofi isku soo sharaxay, waa Doctor Kofi. Ceebaana loo sameeyey, tuugaa laga dhiga, dowladdiisa kama shaqeynin Xasan Sheekh, musuqaa lagu soo qabtaaliya. Ma yeelayo aniga, ma yeelayo, ma xanaaqsani markaan kula hadlaayo, laakiin go-aankayga iyo hadafkaygaan kuu sheegaa inaan saas ka samaysana aniga. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa Mukhtaar Roobow musuqa lagu qabtay.
Oo 3da milyana iyo wasiirada la kala bedelayo, adduunyada lala kala cararayo, waxaa loola kala cararayaa nin walbaba wuxuu sameeyaa la ogyaha, koomaa u buuxa. Waxba yaa aniga hadeertan laysku soo kay dhaqin. Ragaan wada aqaano iskuma kay soo dhaqi karaan. Aniga kuwa aan wada aqaano oo guryahay dhisteen aan aqaano oo dowladdii hore waxay kasoo sameeyeen aan aqaano, aniga iskuma kay soo dhaqi karaan, nuuc cusubna iskagamay soo dhigi karaan. Aniga waa rag aan wada bartay oon hore u bartay, iskuma kay soo dhaqi karaan. Ha, been lama sheegi karo. 12, 11 milyan, 22 milyan oo dollar ayuu Xasan Sheekh ku tartama, kursigana ku hela. Ma waxaa uga dhintay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaa uga dhintay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa uga dhintay, ii sheeg, Sheekh Maxamuud ninkii la dhihi jira ma uga dhintay? Halkuu ka keena? Hanti dowladeed ma ahayn miya? 22 milyan oo dollar ayaa inta go'daya Saabir Shuuriye weliba loo dira lacag kale. Saabir Shuuriye aa lacag kale loo dira, saaliyo kusoo dar, way go'deen. Xildhibaanadii dambe, gruubkii dambe markii la tartamayay, ali Saabir Shuuriyo keen lacag kale, wuu keena. Saa xildhibaanadii waxaa loo sheegay lacag fooqal caqliya, waana qaabkii Xasan Sheekh lagu doortay. Musuq ma ahayn miya? Musuq ma ahayn miya? Farmaajo miduu ku tartamayo tiro badan ahayd, musuq ma ahayn miya? Ina Calqarey miduu ku tartamayo, musuq ma ahayn miya? Ina Cabdishakuur miduu bixinayo la sheegayo waa laga cunan lahaa, musuq ma ahayn miya? Qof walbaba wuxuu soo sameeyey. Ina Cabdishakuur dowladba kuma jirin, badadaa u kaalmeeyey. Ha, dadaa u kaalmeeyey. Haddeerna dowladda wuxuu ku haya male. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu weyn Habargidir waxay ku leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha saddex meeloodaa laga kala haystaa. Ina Cabdishakuur wuxuu ka yahay abaaruhu usoo aruuriyaa lacagaha, dibaduhu aadaa. Guddi masiibooyinka iyo abaarahana way magacaaban yihiin oo wasiirkii gees uga dhegan. Wasiir dowle la daba dhigay iyo xisaabyo la daba dhigay. Faqi meel cidlaahu joogaa, boggiisuu kusoo qora maalin dhaweyd: weerar ay ugu socdo, weerar. Secondly, niman ayaka haddii la yidhaha hooyada iyo iyadaa keen soo qabo doonaya ayuu Xasan Sheekh wax u dhiibtay, saaxiibadiisu wax u dhiibtay, ragga ku kalsoon yahay wax u dhiibtay. Rag tol iyo ehel wax u qaban kara, magac wax u qaban karan uma dhiibin. Habargidiraa dowladdii la wareegtay, tareenka Xasan Sheekh iyadaa ka buuxda, waa la iska dulbinaa Habargidir. Waxay wallaahi wakaa aqoon-yahankeedii laysdhihi karaa maantay rag buu u tartamayaa maaragtay la baaba'sanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaah ku dhaarta, tareenkan saarannaha waxaan ku haysan inaan la arag. Ha, waxaan ku haysanaa inaan la arag. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay haddaysto, waa nin doctora oo maaragtay aqoon leh, laakiin nin si fiican qabyaalada u yaqaano wey. Runtaan sheegaa caawo, intuu dad magacaabay liisi ay igu qoran yihiin, waana soo gudbin doonaa. Inta Wacaysle uu magacaabay oo shaqo kala geeyey liisi ay igu qoran yihiin, waana soo gudbin doonaa. Ayuu marka kuwii kalena shaqooyinkia lagu haystaa laga qaadaya, tuugadaa laga dhigaya, baabaa laga dhigaya. Been miyaa isku sheegaynaa? Dadkaaga noolaysaa la yidhi Xasan Sheekh, wuuna yeela, waa ku ammaanaya. Dadkaaga noolayso, nin walba oo dadkiisuu noolaysanaya markuu madaxweynenimada helo. Ta labaad, Hiiraan aa loo diiday hubkii qaranka Soomaaliyeed oo inay ka dagaalamaan oo khawaarij ay faraxun isku hayaan, Hawaadlo ay faraxun isku hayaan, khawaarija loo diiday hubkii. Xarar Dheere inta Dhuusamareeb laga baxaa, Xarar Dheere la tegay, ciidankii Habargidir, Sacad ciidankiisii, Cayr ciidankiisii, Saleebaan ciidankiisii, Duduble ciidankiisii, waxaa tegay qabiilaadkii Saruur ciidankiisii, qabiilaadkii Hawiyaa tegay. Dhulka Murusade Dudublaa la xoreyn waayaa maqasheen. Looma socdo, haddana la xoreyn maayo, weliba looma socdo, in la xoreeyana lama rabo. Hataa idiin sheegaa caawa, sir badanaa idiin fakinaa, wax badana ogaa aniga, xabad xabadaan usoo gudbinaa. Looma socdo, mana la xoreynayo. Waxaan lagu soconayn loo xoreynaya kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dhulka Wacaysle degan yahay intuu xoreeyo, Galcadna uu dekad ka dhiso, Mareeg hatuu rabo dekad ka dhiso, nin madaxweynaha oo seexa la leeyahana Galmudug uu geeyo, waraaqa ka saxiixo dekada Hobyo iyo wixii aan la cabaadaynay weliganaga inta laga soo wareegsado halkaa dekad ka dhisto oo halkaas dadka uga taliyuu rabaa. Dekadaas halkaas uga taliya, ama dowlad hala dhiso ama yaan la dhisin. Hubkii ciidanka iyo askarta iyo wax walbana way dufaaci karaan, khawaarijta waa ka dufaaci karaan ciidanka jooga halkaas, Shabaabna way ka dufaaci karaan. Galcad ilaa Masagawaa ilaa meel walba ciidanka la geeyey. Maxaa xil guntada saas uga hadlayaa isweydiinayso maahan. Waxaan uga hadlayaa Xasan Sheekh wuu kala celin karaa ragga lagu xadgudbay, Koofina qaladka laga gala wuu joojin karaa.
Laakiin wuu u bareera, anna waa bareerayaa dee. Laba ninoo Hawiyahan waa simana. Tabtuu u bareeray oo silent killerka, asagoo silent killer waaye, toosaan u bareerayaa aniga, bartaana ka soo hadlaya, mana aamusayo. One qof hadduu i fiirsado, laba qof hadday i fiirsato, saddex qof hadday i fiirsato, saddex qof oo micnale oo i fiirsanaysa oo i taageersanaya ii fiican aniga. Intiina soo yaacaysa ima baahna aniga. Waxaad isweydiinaysaan Xilguntada lacag uu ka helaa YouTube-ka soomaan? Kama heli jirin lacag aniga, Facebookna lacag kama heli jirin. Hawiyaan ugu hadli jirin, wallaahi baana ka heli jirin oo bilaahi aana ka heli jirin. Adaa igu wareeraay, adaa igu daalaay, tabtaana oo soo hadlaa hamin walba. Weliba haddaan lacag ka helahay saan kulama hadlante, waa isbedeli lahaa, lacagteedaan fiirsan lahaa, kamaana heli jirin, si kalaan u hadli lahaa, anoo ku maaragtay si kale kula hadlayo aan kuu soo geli lahaa. Waa kuu bareerayaa. Awal anaa ku tabcayo iskaa baray, kuwa kaa tira badanaa tabcaya. Aad baan idiin salaamaya, waa idin jeclaa.